Qof ila qaadaysa male, walaal ma lihi, wiil ma lihi, garab ma lihi, waxaan leeha male, Ilaahay unbaan leeha. Wax ay haysato oo maaragta qofaan anigayna male, walaalna lama dhalan, wiila anigayna, anina garabkayga qof taagan male.
Saynab Maxamed Xasan gabar ayaa ka xanuunsan hooyadan. Ma aaminaysaa gabadhan oo da'deeda lagu sheegay 35 jir, 25 sano dhulkay taalla way xanuunsan tahay. Dhimiriyan uma wanaagsana, xaalad caafimaad uma wanaagsana. Hooyo ma lahan walaal maanta la dhashuu garab siinaayo, ma lahan wiil, ma lahan cid caawinayso. Gabadha ayay ku dul rafaaday. Dadku way ku dhibsadeen, way qofka xanuunkiisa bato waad dareemi kartaa oo garabna aadan haysan. Sidaa daraaddeed ma haysato waxay ku daaweyso amba ay kula tacaasho xaaladdeeda. Bal aan ogaano.
Sayne Maxamuud Xasanaa layidhaa. Gabadhan garabkayga taagan anaa dhalay oo garabkayga fadhida. Waxay isugu taalmada cudlaa 35 sanay jirtaa. Wax ay haysato oo maaragta qofaan anigayna male, walaalna lama dhalan, wiila anigayna, anina garabkayga qof taagan male. Qof iska xanuunsan, an naftayga waa iska xanuunsana, iyadana waana xanuunsana. Marka alxamdu shukri, qof iska xanuunsanaan ahay, iyadana waa xanuunsantoo igada ha qaadi ma kara xatee. Bajaada lacagta aan kusoo raacay muslina iga dhiiba, haddana muslim inaan tuuga waay. Meel hooy oon ku haayo oo maanta ku haayana male, guri ijaar maa ku ijaarka haddaan dhiibi waxaa lugeel iga bax, iga baxa lagu leeya. Iyada meelan la istaaga ma arkaan. Marka ummadda Ilaahay waxaan ka codsanaa in la soo gargaaro maskiintaas oo wixii Ilaahay heerka uga soo qaada oo Ilaahay siiya. Marka aniga qof iska daruufaysanaa, nafteyga daruufa ay hayso, waa iska xanuunsanaa, ani nafteyga waa haya maahane wax maaragta aan maarta u haya iyadana male. Hal wiilaa adduun kale, halkii wiilna waa iska dhinta oo garabkeyga ila qaadqaadi jira. Qof ila qaadaysa male, walaal ma lihi, wiil ma lihi, garab ma lihi, waxaan leeha male, Ilaahay unbaan leeha. Isbitaal daruuf daraadeer waxaan ku geeya ma haysan, waxaan u haayana male. Marka yaa geeyhaya aniga haddana waxay yaa geeya walaal oo maanta garabkeeda taagana male, wala dhasha ma jiro. Marka aniga waxaan ku sameeya ma aqaan. Alxamdulillah, Ilaahay yaa keena wax kasta, daruuftana Ilaahay yaa keena daruufta. Aniga walaalahay ma jooga, heerbaadiyaal waayo, wax ay tiraayeen maanta wuxuu tiraa maale. Marka qof garabkaygaa male, Ilaahayaan leehay, ummaddaas Ilaahayaan u dhexeeyaa, wixii Ilaahay iiga soo qaadana helaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa qofta ilinta Ilaahay wax siiyey oo muslina, dowladda leh, ganacsato leh, isbitaal leh, in gabadhaas isbitaal lay geeyo. Waa qof iska naafaa, anigu isbitaal xoolaan ku geeya ma haysto, waxaan ku geeya ma haysto. Marka isbitaal hadday tahay iyo dowladda hadday tahay, ganacsata hadday tahay, ummadda Islaam inay soo gargaartaan aan jeclaha, Ilaahay wax iiga soo qaado. Haa, fura walaalaha inay caawiyaan oo muslimka oo Soomaaliyeed. Furaygu waa 885 54 19.
Magacee ku qoran?
Seyni Maxamuud Xasan.
Gabadhan Soomaaliyeed ee dhimir ka xanuunsanaysa, ee si walba xanuunsanaysa, ee hooyadeed ku dul rafaadsan, waxaan codsan lahayn in la caawiyo oo garab la siiyo. Lambarka hooyada waa kan shaashada idinkaga muuqdo. Ka caawiya, xaaladda weydiiya, u duceeya si Ilaahay uu noogu gargaaro berri. Ilaan dad aan isu gargaarin Ilaahay uma gargaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aadan wax awoodin, ugu yaraan muuqaalka u sheergaray una soo duceey.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.